Soo dhawaada saaxiibada aynu halkan ku walaalownayow. Waxaad ku soo dhawaataan qiso aad iyo aad u cajiib badan. Marka hore, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha laga dhaxlo in qofkani oo mar kasta ahaado qof damac badan, ama sida Soomaali hore ugu mahmahday oo kale, waxbadsi waxbeel ayay leedahay. Qisadeena maanta waxay noqon doontaa mid iska kooban. Sheekadeena ama qisadeena maanta waxay u dhacaysaa sida tan. Qisada waxay ku bilaabanaysaa nin kaas oo ay nolosha aad iyo aad ugu adkayd, laakiinse noloshiisa aysan ahayn nolosha iska caadiga ama normalka ah, laakiin nolol waxay ahayd nolol ku adag. Yacni waad dareemi kartaa qofka markuu yahay faqiir, xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inuusan helin maalinkaas waxa uu cuno oo habeenka asigoo qatan uu seexdo. Maalin maalmaha ku jirta, ninkani oo iska dhex lugeynaya waddada dhexdeeda ayuu waxa uu la kulmay gabar saaran gaari, balse waxa uu weydiistay inay wax u iibiso. Kadib waa ay soo waday gabadhii gaariga saarneyd. Waxay ahayd gabar taajirada ah, yacni nolosheeda xoogaa iska horumarsan oo normalkana ka sareyso, dadka caadiga noloshooda ka sareyso, laakiin taajirnimada kor aanu gaarin. Gabadhii waa ay soo waday ninkii, maqaayadda ay keentay. Gabadhii markii maqaayadda ninka keentay, halkaas ay cunto ku siisay. Kadib xoogaa meeshay ku wada sheekaysteen. Markaasay waxay usoo bandhigtay arrin cajiib ah. Arrinta ayaa kaa yaabin doonta, daawade. Waxay ku dhahday: "Bal ka waran haddii aan ku wado oo aan ku geeyo gurigayga, aan kaa bedelo dharkan oo aad anaga nala noolaato?" Markaasuu ku dhahay: "Maxaan ku diidayaa? Waaba arrin aad iyo aad u cajiib ah, waa nolol farxad leh oo isoo wajahday." Kadibna meeshii ayaa lagu wada heshiiyey, waa la waday ninkii, waxaa la geeyey gurigii. Kadib markii ay tageen gurigii meesha ku yaalay ee gabadhan ay lahayd ama ay degneed, ninkii wuxuuba arkayba in gurigan, maasha Allah, noloshiisa iska degan tahay, uusan nolosha amba noloshiisa uusan koryoon. Laakiin markii laga bedelo dharkii, waxaa la dejiyey qol gooni u ah. Waxaa kaaga sii daranba, xitaa waxaa la siiyey shaqo, maadaama guriga aad iyo aad qasri camal uu ahaa, dad badan ay ka shaqeynayeen. Ninkii waxaa laga siiyey shaqo, weliba xataa isagoo lacag lasii siinayo, gurigana uu dhex degan yahay. Nolosha ayaa u kala fududaatay. Laakiinse maalinkaas waxaa la siiyey hal shardi. Shardiga la siiyey ayaa waxay ahayd inuusan taaban karin mid ka mid ah qolalkaas, uusan geli karin, irdiisana furi karin, maadaama guriga uu ka shaqeynayo. Looma ogolo qolkaas inuu taabto ama uu galo. Qolkan waa uu ka xiran yahay. Marka ballankii halkaasaa lagu wada xirtay, noloshiisa caadi u socotay. Sanadaha laga soo gudbay oo hooshadeeda ayay u socotay, wax dhibaataa ninkan lama uusan kulmin, lacagtiisa iska qaadanayay. Balse maalin maalmaha ka mid a, isagoo iska joogaba, waxaa kusoo dhacday arrin oo shaydaanka ayaa balaayo ku akhriyay. Ninkii wuxuuba isdhahayba: "Qolkan geeska ku yaala oo lagaa celinaya muxuu yahay? Bal ka waran qolkan naftarkiisaba haddii dahab iyo hanti iyo kaala bal wax iska araga ay ku jiraan oo noloshaada tan kasii fiicnaysiin karo?" Horaa loo dhahay waxbadsi faa'iido ma laha. Markaasuu ninkii wuxuu ku fikiray inuu dhaho, u tago, dhaho ilaa qolka wax ku jira inaan arkaan rabaa, oo ku dhaho gabadhii asiga guriga keentay. Soo xoogaa maalmo ugu labalabeynayay, markii dambe arrinta si toos ugula tagay gabadhii, balse arrinkii iyo jawaabtiisa ayaa waxay ahayd su'aal jawaab ka yaabinayso. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Bal ka waran haddii aa qolkan ii furto oo wax ku jira aan arko?" Markaasuu ku dhahday: "War wiilow, dhegeyso, howshaada sida hadda ku kala socota ku kala socnaato, ballankeen iyo siday ahaydna hanoo ahaato." Balse uu ka madax adeegay arrinka ay ku celceliyey. Markaasi waxay ku dhahday: "Dhegeyso haddaba hadda dhegeyso, haddii qolkaas laguu furo, waxaa leedahay qolkaas wax ku jiro, wax alaale waxay noqdaan ha ahaadaan, laakiinse marka waxaas aa adiga qaadatid, ogow iridda ayaad iiga degaysaa oo dib dambe iguma soo noqonaysid." Ninkii wuxuu is dhahay: "Okay, maanta dahab haddaa ka heshid oo kale, bal labada dhinac ku fikiro." Markaasuu dhahay: "Dahab kaale iska araga hele, noloshaada waa iska bedele, tan mid kasii hersaro nolosheedoo kale aba yeelanayba." Yacni waxaa ku qufulan in qolkan uu ku jiro dahab iyo hanti kaale iska araga oo asiga laga ilaalinayo. Balse mar labaad ayay ku celisay, saddexaad ayay ugu celisay. Ninkii waa uu ka madax adeegay. Waxaa la lahay furaha loo keeno. Ninkii albaabkaa loo furay. Markii albaabka loo furay, waxaaba dhex yaala qolka dhexdiisii labadii shay oo maalinka u watay. Waa funaanadii ama sarwaalkii jeexjeexnaa uu maalinka u watay oo markii la soo wadayo daruufta laga soo bixinayo u watay 3 sano ka hor miya ama 4 sano ka hor laga soo waday, meesha la dhigay ayaa meesha yaalaan oo weliba kasii booroobay. Markaasay ku dhahday: "Dhegeyso, ani hore waan kaaga celiyey. Hadda marka waxaad ii samaysaa, ii bix dharka hadda wadatid, gasho dharka hadda meeshan waxaa qolka aniga waxaa ku ballanay wixii qolkan yaala inaad qaadatid. Marka wixii qolka yaala waxaa waaye funaanadaas, sarwaalkaas adigaa leedahay, xitaa kaba ma gashan kartid. Ayaga qaado, iridan iga deg." Bal ka waran, daawada, qisadan sidee ay kula tahay? Nin ka soo bilaabay eber, imaaday meesha ugu sarreysa noloshiisa, wax badan iska bedelay, xitaa lacag shaqaystay, laakiinse kuleh waxaan rabaa waxaan oo kale. Mararka qaar inaad waxyaalaha qaar aad ku fikirto waxay ku horseedi karaan halaag. Haddaba qisadan waxay ahayd qisa iska normal ah oo aan idinkula talagalay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doona qiso tan la mid ah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaane Allah.